Siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen nidaamka 4.5 ee Puntland ee heshiiska kula gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Yacquub Casheeye.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku sugnaayeen xubno ka socday Etoobiya iyo urur goboleedka IGAD, shirarna ay la lahaayeen Puntland, ayaa Puntland waxa ay qaadatay nidaamka 4.5. Hase yeeshee markaa laga tago sanadkan 2016 ee iminka aan ku guda jirno, ayaa Puntland waxa ay sheegtay inaan mar dambe aanay qaadan doonin nidaamka 4.5, waa haddii la soo celiye. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaan maanta waxaan la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga SBC, waxayna sheegeen. Magacaaga noo sheeg.
Jiif Caaqil, Jiif Cabdisalaam, Jiif Yuusuf, Jiif Faahiye baan.
Waa gartay, Jiif Caaqil.
Ina Cabdirashiid oo nin siyaasi ahaa oo aabihii siyaasi ahaa oo aanu aabihii saaxiib ahayn oo isaga saaxiib ahayn, berigu la shaqayn jiray ninkan la yidhaahdo ee ninkii madaxweynaha Soomaaliya ahay oo hadda ninkanu bedelay Xamar jooga. Sidaa darteed aad waxaan uga xumahay annaga oo aan dadkii aan wax la wada wacyi la wadagelin oo wax loo sheegin oo waxa lagu galay naloo sheegin, waxa lagaga baxana naloo sheegay, taasi waa ay geli weyn. Waxaan halka kuu sheegayaa, adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annaga Puntland haddaan nahay, annagoo dhammaan gabar iyo wiil iyo oday iyo waxgarad isku xiran, waxaanu diidnay 4.5. Ummaddii dibadda jirtay iyo ummaddii gudaha joogtay telefoon iyo telefishoon baanu kula hadalnay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay Puntland oo aan la wada wargelin oo ummaddii waxgaradka ahayd meel keliya isugu iman oo xataa la odhan waxaan ma qaadanaa, ma diidnaa, waxa inta naloo ku xiray qaadan mayno, haddana loo qaatay. Waa arrin cajiib oo aniga waa i geli weyde. Qodobka labaad, ninka Faroole la yidhaahdo oo madaxweyneyaashii hore ka mid ahaa oo toddoba luquni yaqaana oo aad iyo aad aan u rajo weynaa oo oday Soomaaliyeeda oo Garowaba aan rabay inuu kiciyo, isagiina hoosta wuxuu uga galay, waa i geli weyday. Qodobka labaad, Soomaaliya waa burburtay, Puntland meel yar bay ahayd, ummaddii oo dhan baa isugu timi. Dadkii dadka leenaya Boosaasadaasaa laga dhoofiya haddaynu xeebteeda joogno. Dadkaasu dadka waxbay u qabteen, waxbay tareen. Hadba maalin walba nin Xamar jooga oo Alla keenay inuu wuxuu doono ku hadlo oo wuxuu doono sameeyo maaha. Somaliland, Allaha raalli ka noqdee, waxay ka carartay Xamar bay ka carartay, Soomaaliya kama cararin. Hortaan kuu sheegay, Xamarna ninka joogaa Beledweynaha ka cararay, waxaa ka cararay Baydhabo, waxaa ka cararay haddee la kura meeshii Jubbooyinka. Ninku miyaanu nin khayr qaba ahayn oo ummadda isku dir miyaa limi soobta kala eri? Puntland uun baan ka rabaa su-aasha. War waxaynu ku ballanno aad nagu xirteen, idinkoo waxba noo sheegin baa qaadateen. Ina Cabdirashiid oo madaxweyne Soomaaliyeed baan kula rabnay, aabbahaabaa waxaa, aabbihiisaa waxaa ahaa, boqortooya ahayd. Haddii Alla kuu rooyahayey, haddee adeer ma waxaad noola timi inaad annagoo xiiqsan oo liidana Puntland afka noo geliso, aad tiraahdo 4.5 qaata? Taa kaama malaynayn, laakiin darajadaanu kuu qabnay waa kuu qabnaayo. Haddee mas-uul baa Alla kaa dhigay, mas-uuliyadda wax ka bedel maanta wixii ka dambaysa. Taa waxaan kaa codsanayaa inadan hawsha maanta aad nagu fulisay aadan dib dambe u fulin. Xamar bay diideen, Xamar lama dhabca ee dirka madaxda ah. Hadda Shariif nin sharaf lu ahaa, waxay uga baxday Xamar, waxay uga baxday dadka Xamar jooga qaybtood oo Xasan Sheekh ka mid yahay ee Soomaalina ma nabca, waaba Soomaali, iyadaaba Soomaaliya. Waayo berigii dagaalkii 77 Soomaaliya waxay ahayd waa la yaqaan Somaliland. Annaga laftiga yagu Xamar waa ka maarmi weyne, waxaanu Soomaaliya googo'yne. Xamar wax la raaco ma hadday sidaa tahay.
Aad baan kugu mahad
Aad iyo aad baana uga xumahay. Mar labaad baa ugu celisay. Nin yaroo fiican oo faridaa tahay, ninka bahashale baan jeclahay oo awaare oo laba xiniyood leh oo ninka keliya oo dawlad aan wax yeelan isagu adeecad iyo yeeshay iyo maxaa la yidhahdaa TV yeeshay, isagana waa u guuriyeynaya. Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya oo dhan u hambalyeysay oo Puntland u hambalyeysay, haddii anna kama hari karo, wuu hambalyeynaya.
Waxaan oran karaa tawfiiqda horta Ilaah baa iska leh, laakiin waxaan oran karaa waa ku saxan yihiin, sababta ay tahay ra'yiga waa la wadaagaa. Innagu dowlad bay nahay Puntland la yidhaahdo. Puntlandna waa madax, magaalo madaxdeedu waa Muqdisho, waad ogtihiin. Hadday ka soo hartana innagu waxaynu ka mid nahay furuucda laabaha caagaha ay ku taagan tahay baynu ka mid nahay. Caalamka inta wadaagtay Jamhuuriyadda Soomaalidu ka dhexaysay way wada yeeleen, dhammaantood way aqbileen. Waxa harsanayd oo keliya waxay ahayd Puntland hadday ka galgalatay oo diiday oo arrimahaas ay tiri ma suuro geli karto maanta in 4.5 dib loogu noqdo, anigu waxaan qabaa maanta shirka ay galeen iyo magaratay waxay diidayeen inay yeelaan oo ku saxsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamuud Samatar Yuusuf.
Abwaan Maxamuud Samatar Yuusuf.
Waxaa ka weyn ka muhiimsan maslaxadda Soomaaliyeed in dhinacay isu raacdo. Waa la ogyahay.
Maxay hore Puntland maslaxadda Soomaaliyeed u arki weyday, u qaadan weyday?
Waa jireen caqabado ay u cuqtami waayeen maamulka Puntland.
Adigu abwaan baa tahay, magaalada Boosaasaa joogtaa, dadka reer Puntland baad ka mid tahay. Hore sidee ugu adkaysaa nidaamka 4.5 ee habeeleedka wax lagu qaybsado?
Anigu waxaan u arkayay inaan laga fursan karin, waayo wax looga guuro oo diyaarsan oo haddeer looga guuro 4.5 hab laga guuro waa la yidhi, laakiin wax looga guuri karo oo haddeer nidaam loo guuro oo diyaarsan baan jirin, la'annu xilligii doorashadana waa soo dhowdahay, wax diyaarsan oo ajanta ah oo loo guuraana ma jirin. Marka inay dhacayso oo la qaadanayo waa wax caddaana bay ahayd, qof walba loo garanaya ra'yiga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daahir Muuse Ciise.
Waa garta, Daahir Muuse Ciise, bal waxaa nooga warantaa, ka warran Puntland hore waxay u diiday nidaamka 4.5 ee wax ku qaybsiga beelaha, iminkana way qaadatay, maxaa la oran karaa?
Wallahi niyow, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaa ay Puntland qaadatay wax innaba haba yaraatee aan wax masiir Puntland iyo masiir Soomaaliyeed midna aanay ku jirin.
Waan gartay.
Waxaan u arkaa inay tahay wax la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay.
Waa Yacquub Casheeye, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaala xeebeedka Boosaaso.